50,000 oo qof ayaa laga daadgureeyey 41 degsiimo oo ka tirsan magaalada Ismiir ee galbeedka dalka Turkiga, halkaasi oo uu halakeeyey dab aad u xoog badan, sida uu sheegay wasiirka dhirta Ibraahim Yunakli. Waxaana holaca ka dhashay dabka sii xoojiyey dabaylo ku soconaya xawli, iyadoo diyaarado biyo wada ay isku dayayaan inay demiyaan dabkaasi. Waxaana dowladda Turkigu halkaasi ay geysay 1000 qof oo ah kuwa la dagaalama dabka. Gegida diyaaradaha ee magaalada Ismiir ee Cadnaan Menderes ayaa dabka awgii loo xidhay, sida ay ku warantay warbaahinta maxalliga ahi. Muuqaalo la baahiyey ayaa muujinaya dabka oo ku soconaya xawli, iyadoo diyaaraduhuna dhanka sare ay biyo kaga shubayaan. Dowladduna waxay xoojisay debdemiska ay halkaasi u dirayso. Waxaa sidoo kale dabkani demintiisa ka qayb qaadanaya dad deegaanka oo mutatawiciina. Magaalada Ismiir ayaa ah meel taariikhiya oo qarniyo hore uu dhisay Greeg, laakiin mar dambe ay kala wareegeen Roomaanku, waxaana boqortooyadii Cusmaaniyiinta ee Turkiga ay ka mid noqotay qarnigii 15aad. Waxay leedahay goobo taariikhiya, xarumo aflaamta lagu sameeyo iyo sidoo kale tiro shaneemooyin oo caanka ah Turkiga.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.